Maxaanad ka ogeyn geerida ku timid Allah u naxariistay Axmed Xuseen Cadib, oo isagu ka mid a dadka foolaadka ah ee magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag? Ninkaa la yidhahda haddaba Axmed Cadib, Allah u naxariisto, Ilaahayna qabriga ha u nuuriyo. Horta 90% waxay u badan tahay inaanay cid kale dilin, balse isaga macnaha baastooladii uu haystay ay ku qaraxday. Tusaale ahaan, isagoo amba cabaynaya amba isagoo isle soo saar sariirta iyo weliba sidoo kale suuliga inta yare u dhaxaysa ee qolkiisa ah ayaa horta meydkiisa laga helay. Warar badan oo kaloo waxaa iyaguna sheegayey in albaabka lagu jebiyey, kadibna lagu dhex toogtaya. Horta albaabka gurigiisa lama jebin. 13 qof baana u xidhan kiiskiisa, kamarad baana qolkiisa haysay. Laakiin waxaa laga shaki qabaa imanka in la leeyahay banaanku qof uga yimid oo daaqada banaanka oo bilaa shabaga awgeed ayaa looga soo dhacay. Balse taasina kamarado wax jira banaanka hayey, waana meel mashquul badan xilligaa geeridiisu ay dhacday ambaba uu dhintay, oo 11-kii iyo barhkii, adigu 10-kii iyo barhkii ilaa 11-kii habeennimo meelahaasa. Markii la weydiiyey dadkii hoteelka la deganaa bal rasaasta inay maqlayeenna, waxay yidhahdeen banaankaan moodeynay, waan maqlaynay laakiin banaankaan moodeynay. Marka horta kayskii cid baa dishay lama odhan karno iminka, isagaa isdilayna si toosa uma odhan karno. Markaa dad kale waa la dilay, waa lagu jebiyey qolka. Qolka waxaa la jebiyey markii dhiiggiisa la arkay kadib. Dhiiggiisi wuu soo qulqulay qolka markii uu kasoo baxay, maadaama oo rasaas sankay ka gashay, madaxana way dhex fadhiisatay. Markaa dhiigga qulqulkiisii banaanka ayaa la arkay, markaas kadib baa deedna qolka la jebiyey. Laakiin qolka cidi intay jebisay kumay dhex toogan ilaa imika, caddayntaana lama hayo. Wararka kutirikuteenta ah ee waxaa suuqa la marinayana ha la joojiyo.
Bismillaah, Ilaahay baa mahadleh. Clipkaygana wuxuu ku socdaa qof kasta oo reer Somaliland, gaar ahaan dadka reer Ceerigaabo. Wuu isbedelay dagaalkii, wuxuu isu bedelay dagaal gumeedkii Yuhuudda oo kale. Ma aaminaysaa jinni ama cafaari ama kuwa Ilaahay nacay qaar dunidan kugu nool, kugula nool, inuu sheer ka dhexeeyo ama wada shaqeyn, oo jinniguna wuxuu doono u qabto, iyaguna waxay doonaan u qabtaan, Ilaahay iyo cabsidiisa iyo aakhirana ay ilaabeen? Tusaale ahaan, qof jingale waad aragtaan u malaynaya, wuxuu awood u leeyahay inuu isagu xubnihiisa iyo maskaxdiisaba uu maamulo. Waayo waad aragtay qof jingalay oo xitaa dabka gelaya, soo madarag? Waxa ku jira ayaa wuxuu doono ka yeelaya. Dadka labeenta ah ama haldoorka ah ee reer Ceerigaabo waxaan u sheegayaa, weysadu yay idinka jabay, weysadu yay idinka jabay. Run baan kuu sheegayaa, Gooja Cadde waxaa ka dhacay xiniyo ninnimo mu ahayn. Haddana dagaalkii si kale ayuu isu beddelay. Reeraha qaar mandaqadan degan ayaa Sandalatul Cumaan meesha layidhaah lagaga taagan yahay. Sandalatul Cumaan waxaa degan reero asalahaan ka soo jeeda dhulkan aynu deganay. Beenyaday gurtaan Sandalatul Cumaan. Beenyadaasi intay maqantay dhibka ay ku hayaan dadka reer Sandalatul Cumaan haddaad warayso, dhammaantood jinka saxaraha iyo balaaya oo dhan bay adeegsadaan. Waxaana waa lasoo minguurin karaa oo ma aragtay wax sidaa u sii weyn maaha. Digriga iyo Alla kacabsigana ogaada, dagaalkuna waa ballaadhay. Hadduu kowyi ummadi markay wax iyada u dana ama ay himilo lahayd markay soo jiitanto, qalcadda u dambaysaa waa ta ugu dhibka badan. Hadda waa halkii u dambeysay bay u eg tahay, oo waayo sida wax waliba isu barbaryaacayaan baad garanaysaa.
Adeerkay Axmed Xaaji waxaan leeyahay, Allah kuu naxariisto, Iron Man baad ahayd. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walibana xilligeeda ayay dhimanaysaa. Mar kaleaan ku celinayaa, i rumayso ama a i rumaysanin, dagaalka jinni baa ku jira. Wuxuu awood u leeyahay hadduu jidhkaaga dhex galo inaad adigu faralaabkaaga isku qaarajiso, faralaabka aad sidato inaad isku qaarajiso. Cunista timirta ogaada, iyadoo tiro kinsi ah 3, 7 sidaa waxyaabaha waxay maqaarka siisaa awood aanu qofka ku geli karin, awood hee aanu qofka ku geli karin. Dikrigu waa muhim, salaaduna waa waxa laguu abuuray, waa xaydaabka Alle. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan iminka arkaya mujaahidkii weynaa, Ilaahay baa weyn oo waaxide, oo layidhi Hargeysuu yimi oo hudheelkiisiibaa lagu galay oo lagu jebiyey oo xabad baa madaxa lagaga dhuftay. Axmed Cadib, Axmed Cadib oo dagaalada Ceerigaabo ku dhiman waayey, oo Laascaanood ku dhiman waayey, oo Burco ku dhiman waayey, oo meel kasta oo Somaliland ku dhiman waayey, oo aan wakhtigiisa Ilaahay gelinin, in maanta laynagu yidhahdo hudheel Hargeysa ah baa loogu galay oo lagu dilay oo ilaa imika lama hayo cid dishay. Warne waxaas wax bini aadan qaadan karaya maaha. Warnimayo laba midh soo gala nadhaha niyo niman Dhulbahantahabaa magaalada jooga oo laynaya raggan. Nadhaha habara walbaa raggan laynayso, habara walbaa intay kamaradaha baktiso lacag bixinayso oo ragga laynayso. Taana nadhaha hana odhanine rag baa la iska dilay oo la waayey oo hudheelka kamaradaha leh wax walbale. Annaga dee hanugu sheekanina, carruur ma nihin. Axmed Cadib haddii aad isleedihiin Ceerigaabo, haddii Axmed Cadib laga dilo Ceerigaabo waa la qabsan karayaa. War 2 milyan oo Axmed Cadib aabaa noo jooga. Axmed Cadibna xurmad iyo karaamu dunida korkeeda maanta kaga tegi. Dowladda waxaan leenahay, annagu la garan maayada ama naqaanee ama ne sidii 91-kii iyo 94-kii iyo 93-gii aan madaxyada isu soo duubanno, bawda iska saarno oo dee wixii dhici jiray ha dhacaan dee, ama ragga iyaga waxa laynaya ha la helo. Annagu waxaan garamaynaa, annaga reer bari baana la yidhahda. Axmed Cadib Hargeysaana lagaga dilay. 100 baanu idiin soo transferaynaa reer Hargeysa ah. Qabiil baanaan u eegaynaa, Hargeysaan u eegaynaa. Haddii 24 saacadood gudahood gacan ku-dhiglayaashii lagu keeni waayo, annagu mid Dhulbahantaa baanaan cafiyeynin, mid Hargeysa u dhashay baanaan cafiyeynin. Reer bari baana la yidhahdaa, nalama kiciyo. Annagu intaanu bareer u dillaan odhanayna Ilaahay oo annagaa dilay oo reer galbeed buu ahaa, cidina noo raaci mayso. Si deg deg ah loo helo mujaahidka wixii dilay. Wallaahi bilaahi tallaahi oo magaca Ilaahay inaanu tallagada Axmed Cadib nugu jiraynin haddaanu reer bari nahay. Cid allaale iyo ciddu noqdaba doonaba ha noqdaan, waa in naloo keena raggii dilay sida ugu dhaqsaha badan leh. Wixii ka dhaca annagu mas-uul kama nihin haddii la keeni waayo. Wabilaahi towfiiq.